Halkaasoo aan casuumad rasmiga ka helnay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa dad aanu darisnahay, waa dad aanu saaxiib nahay, waa dowlad wax badan naga dhexeeyaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo dan ah iyo maslaxada, ha noqoto mid nabadgelyo, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid ijtimaaci ahoo dal iyo dadba aan wadaagno ayaa naga dhexeeya. Marka in xiriirka Puntland iyo dowladda Etoobiya meeshu hadda joogay meel kasi fiicanba in la geeyo, lana adkeeyo xiriirka nabadgelyo, xiriirka ganacsi iyo xiriirka kale ee nagala dhexeeya dalka Etoobiya aan u tegayaa. Insha Allah madaxda u sarreysa dalka ayaanu is arki doonaa, waana soo laaban doonaa hadii Ilahay waqtigaan dheer. Wuxuu qaadanayaa muddo ilaa 5 beri meelahaas hadii Ilahay. Dasaan kuu sheeg, waxaa weeye Etoobiya xog dheer baa nagala dhexeeya Soomaali ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba. Marka maadaama madaxweyne dadka dowladda Puntland aan ahay, dabcan maslaxadda gaarka ah ee shakhsiyan ee ka dhexaysa labada dal, Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda Etoobiya aan ka hadlaynaa, ha noqoto mid nabadgelyo, cadow mid ah loo leenahay, istaraatiijiyad mid aan ka yeelnaa loo baahan yahay, xad dheer baanu leenahay, dhaqaala naga dhexeeya, xiriir dhaqaale oo wanaagsan aanu samaysano, ha noqoto xagga xadadka ama ha noqoto isu socodka ganacsiga iyo Puntland iyo Etoobiya. Mid kale oo ijtimaaciha naga dhexeeya oo dee dal iyo dad baanu wadaagno oo naga dhexeeya oo la socotaan. Marka intaas waan ka hadlayna deelaya.